Munaasabad tababar loogu soo xirayey ciidamada booliska ee wadanka Soomaaliya ayaa waxaa ka qayb galay qaar ka mid a taliyayaasha ciidamada booliska, waxaana lagu qabtay munaasabadaasi tababarka loogu soo xirayay ciidamada booliska dugsiga tababarka booliska ee Jenaraal Kaahiye ee ku yaala magaalada Muqdisho. Waa kan wariyaheena magaalada Muqdisho, Aamine Cismaan Xasan, oo warbixintan halkaa inooga soo dirtay.
Munaasabadan tababarka loogu soo xirayay cutubyo ka tirsan ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa waxaa kasoo qayb galay taliyayaasha ciidanka booliska Soomaaliyeed, xubno ka tirsan saraakiisha Midowga Afrika ee AMISOM, mas-uuliyiin ka socota beesha caalamka, xildhibaano iyo wasiiro ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Ugu horreyn waxaa madasha lagu soo bandhigay astaamo iyo gaardika ciyaar muujinaya inay tababarka qaateen ciidankan oo tiradoodu ay gaarayso 399, waxayna salaan sharaf ay ka qaateen taliyaha guud ee ciidanka booliska Soomaaliyeed, Jenaraal Maxamed Sheekh Xasan Xaamud. Mas-uuliyiintii inta badan ka hadashay munaasabadda ayaa bogaadiyey ciidanka ka soo baxay akademiyadda Jenaraal Kaahiye ee magaalada Muqdisho, iyagoona rajo wanaagsan ka muujiyey inay dalka wax badan ay ka qaban doonaan ciidamada xilligan soo baxay. Ugu horeen waxaa madasha ka hadlay taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed, Jenaraal Maxamed Sheekh Xasan Xaamud, oo khudbad dhinacyo walba taabanaysa jeediyey.
Runtii waxaa farxad noo ah kulligeena, anagoo magaca ciidanka booliiska Soomaaliyeed ku hadlayna, anigan aan hoggaanka idinku ahay, horumarkan aad samayseen runtii waa idinku hambalyeynaa, gaar ahaan sanad guurida 72aad, yacni wacdarihii aad ka dhigteen. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed wuxuu u baahan yahay laba qolo ayuu u baahan yahay. Qolada saddexaad waa joogaan, waa dadka aniga ila da'da ah, waa joogaan ayaga. Waxaa ka maqan laba qolo.
Dhinaca kale, taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa hambalyo iyo bogaadin u jeediyey cutubyadan ka tirsan ciidanka booliska Soomaaliyeed oo tababarka u socday muddo 10 bilood.
Dardaaran yar ayaan siinaa oo ah maanta wixii ka dambeeya markii uu idin dhammaado procedure-ka oo ciidan lagu noqdo oo ay ugu horeyso dhaarta, in galalkii horay ee loo diyaariyey la saxo, la dhaarto, hal maalin ama aan isla quraacano ama aan isla qadayno, laba maalin fasax qaadataan, kadib shaqooyinkiina aa aadaan nolol cusub waa.
Ciidamada maanta tababarka loo soo xiray ayaa waxa ay qayb ka yihiin ciidanka booliska Soomaaliyeed oo uu ku faanayo dalka. Aamine Cusmaan Xasan Cali, Somali Cable, magaalada Muqdisho.